Itoobiyada maanta sidii la moodayay ma aha. Xaalku sidii hore waa uu ka beddelan yahay. Sannadkuna waa 2026-ka. Dhismayaasha casriga ah iyo waddooyinku waa kuwo ashqaraar leh. Kobaca dhaqaale iyo wax soo saarka gudaha ayaa si xawli leh ku socda, kamana yaraysto qiyaas dhan 10% Faqriga iyo waxla'aanta ayaa la dhimay 44% tan iyo sannadkii 2000. Guntageejis wax soo saar, warshado iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa loo jihaystay, iyadoo yoolku uu yahay inta u dhexaysa 2021-kii ilaa 2030-ka in adduunka lagaga naxsado Itoobiya casri ah oo dadka ku nool oo dhammi uu dakhli dhexdhexaad ahi uu soo galo. Itoobiyada hana qaaday ee horay u tallaabsatay ma aha middii aad taqaanay oo wax badan ayaa iska beddelay. Casriyeynta Itoobiya ka socota sannadkan 2026-ka waa mid soo jiidatay indhaha dadka oo layaab iyo filanwaa ah. Dalalka jaarka ah sida Eritreya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo garan waayey goor laga hoos guuray Itoobiya waxa ay gacanta ay ku haysaa in badanna ay guul ay ka gaartay horumarinta iyo casriyeynta magaalooyinka waaweyn, gaar ahaanna magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhismayaal iyo waddooyin casri ah ayaa laga hirgeliyey Addis Ababa. Addis Ababa waxaa iyada si gaar ah uga socda goobo la casriyeeyey oo loo nasasho tago, xarumo waaweyn oo laga dukaamaysto, waddooyinka oo lagu safay nalal casri ah, biyaha iyo korontada oo aad looga shaqeeyey iyo bilicda guud ee magaalada si indhaha caalamka loogu soo jiido. Horumarkani waxa uu socdaa iyadoo ay magaaladu horey isugu taqaanay caasimaddii siyaasadda qaaradda Afrika. Magaalada caasimadda ah ayaa sannadkan 2026-ka hiigsanaysa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida aagga cusub ee la magac baxay Kazanchis Sports Park. Isku xidhka bulshada, gaar ahaana isgaarsiinta, ayaa aad loo horumariyey. Dhaqaalaha shakhsiga iyo shaqo abuurka ayaa aad kor loogu qaaday, iyadoo diyaaradda Ethiopian Airlines ay madaxa ay gelisay 60 milyan oo rakaab ah sannadkii, kuwaasi oo ka kala dega 242 goobood caalamka oo idil. Dalxiiska ayaa kobcaya, waxaana badanaa dadku ay u socdaan harada Taana iyo Danaakilada. Itoobiya, dal aan mar aan sii fogayn lagu qeexi jiray dhulkii macluusha iyo iska hor imaadyada, maanta magac kale ayay la baxday, waxaanay ka soo muuqatay fagaarayaasha caalamka ee lagu falanqeeya horumarka. Waxaa dalka Itoobiya loo qiray oo lagu sifeeyey mid ka mid ah waddamada uu dhaqaalahoodu sida degdega ah uu u xoogaysanayo. Itoobiya beri ayaa jirtay ay ku tiirsanayd gargaarka dalalka reer galbeedka, laakiinse maanta waxa ay koraysaa iyada oo aan reer galbeed u baahnayn. Xulufo cusub ayay samaysatay. Shiinaha ayaa horumarin baaxad leh ka wada, gaar ahaana kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kale oo lacag fara badan ku hurgufay waddamada cimaamadaha waaweyn ee xoolaha haysta, gaar ahaana Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Turkiga ayaa ka daran oo maalgashiga labaad ku sameeyey Itoobiya marka laga soo taga Shiinaha. Turkigu waxa uu Itoobiya uu gashtay 2.5 bilyan oo dollar, gaar ahaana dhinaca dhismayaasha, farsamaynta dharka iyo weliba warshadaha kala duwan ee daboola baahiyaha aasaasiga ah ee gudaha. In ka badan 200 oo shirkadood oo Turki ah ayaa maanta ka howlgala gudaha Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qaar ka shaqeeya xagga tamarta. Shiinaha ayaa maalgelinta ugu badan Itoobiya ka sameeyey, dhaqaalahaasi oo gaaraya 5.4 bilyan oo dollar. Mana jiro dal kale oo maalgashiga intaa la eg ku leh dalkan soo baxaya ee xagga iyo cirka u socda. Sidaa oo ay tahay, Itoobiya ma caqabada la'a oo haddaba waxaa ka taagan dagaal kaga furan dhinaca gobolka Tigreega. Waxaa kale oo Itoobiya lagu imtixaanay wax la yidhaahdo badla'aan, iyadoo marba meel isku qaadaysa si ay bad ay u hesho. Xuduudka ay Soomaaliya ay la leedahay waa mid aad u nugul oo qalalaase ka dhici kara wakhti kasta. Waxaa ugu dambaysay maalintii shalay oo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya si cad uu u sheegay inaan Geeska Afrika oo la iska fahmayay inuu ula jeeda Soomaaliya iyo Eritreya aysan nabad ahaan karin iyadoo aan Itoobiya bad la siin. Hanjabaadaasi waxa ay si toosa ay ugu socotaa Muqdisho iyo Asmara, waxaana uu hadalkani uu u muuqdaa mid la mid ah hadalladii waalida ahaa ee Donald Trump, oo labada ninba waxa ay raadinayaan waxaanay iyagu lahayn oo aan gacanta ugu jirin. Maxay kula tahay adiga? Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga.
Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin. Lana xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad kala socon kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.